عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kulankeena Ilaahay inuu naga aqbalo. Runtii waano inagu filan iyo wacdi sheekha ayaayna yidhi. Innakaa waxaan iskaga jirnaa zaman ka hadalka diintu uu iska badan yahay, ku dhaqankuna uu yar yahay. Ilaahayna jalla wacalaa diintan wuxuu u soo dejiyey in la maqlo, laga hadlo, la barto, lagu dhaqmo. Intaa markay israacaan ayaa dadka muslimiintu sharaf iyo karaamo iyo cizi iyo guul ay gaadhayaan. Cilmigii iyo camalkii iyo dacwaddii oo haddana waxaan culummadu ay noo sheegayaan aan camal u bedelno camal. Waana farqiga muslimiinta quruntan joogta iyo muslimiinta qarnigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed la joogtay, farqiga inoo dhexeeya waa intaas. Innaka xilligan waxaan la kulannay zaman ee Qur-aanku inoo qoran yahay, kutubtuna inoo qoran tahay, meel kastana qofku uu diinta ka baran karo, uu ka maqli karo. Laakiin maxaa yaraaday? Ku dhaqankii diinta ayaa yaraaday, sida sheekhuba uu inoo sheegayey. Kulanadana waxaa loo qabanayaa ma in maqalku bato mise inuu camalku bato? Yaa inuu camalku bato, soo maahin? Ilaahayna caza wajalla wuxuu yihi: jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun. Abaalmarintu aakhiro waxay noqoni doontaa hadba dadku intay diintan islaamka ku dhaqmeen ee ku camalfaleen. Waana farqiga muslimiinta maanta adduunyada joogta iyo muslimiintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saddexdii qarniya la yidhi quruunu lmufadala, farqiga u dhexeeya waaba intaaba. Iyaka camal bay diinta islaamka ku macnaynayeen, innakuna diinta islaamka maanta culimmaduna way xiiqdo, waxbay noo sheegaysaa, innakuna maaragtaana isbeddelkeenni uu yar yahay. Sida diinta camal ay ugu beddelayeen baana yar inii sheegay. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam majlis uu fadhiyey buu yidhi: man takafala lii an laa yas'ala annaasa shay-an wa atakafalu lahu biljanna, ayaa aniga ii ballan qaaday buu nebigu yidhi inuu dadka uu waxba weydiisan oon aniguna janno u ballan qaadaa. Saxaabi la odhan jiray Thawbaan ayaa yidhi: aniga ayaa ballankaa qaadaya buu yidhi. Saxaabigaasi markaa da'diisii way weynaatay, isagoo faraskiisa saaran buu suuqa soo maraya, suuqa oo markaa musdaxama oo cidhiidhiya, jeedalka uu faraskiisa uu u adeegsanayo ayaa ka dhacayay. Rubamaa laga yaabaa marar badan dadka dariiqa marayay ee suuqa marayay inuu garabkooda uu ku dhaco. Ma odhanayn isoo siiya, intuu faraska ka daadego ayuu gacantiisa ku soo qaadanayay. Markaa raggii yaqaanay baa ku odhan jiray: Thawbaanow, nin waxaa tahay Nebi Maxamed asxaabtiisiiya oo diintan Ilaahay u soo halgamo, u soo dadaalay, waana da' weyn tahaye, faraskaaga maad adoo kor saarana tidhaahdid ii dhiib jeedalka, waa kuu dhiibi lahayne. Markaa buu yidhi: may, Nebi Maxamed baan ballan la galay buu yidhi, ballankii Nebi Maxamed aan la galay baan buuxinayaa buu yidhi. Jariir binu Cabdillaahi Albajali radia allaahu canhu nebigeennu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigeenna markii loo keenu islaamayey, saddex khasladood buu markaa nebigu kula ballamay ninkaas: inuu salaada oogo, sakadana uu bixiyo, qof kasta oo muslimana uu khayr miiro. Anigu xadiidka marka aan sharxayo ama aan sheegayo af Soomaali baan ku sheegay, iniguna maqalkiinu waad af Soomaali baad ku fahmaysaan. Nin walba luqaduu yaqaanuu xadiiska nebiga ku macneeyaa. Walaakiin asxaabu Muxamed waxay ciziga iyo sharafta iyo guusha ay ku heleen diinta kumay macnaynayn hadal, iyaku waxay diinta ku macnaynayeen camal fal, dhaqan bay u beddelayeen. Jariir binu Cabdillaahi Albajali radia allaahu canhu magaalada Madiina suuqeeduu soo galay, isagoo markaa isla faras soo godoo soo iibso.
Nin markaa wuxuu arkay farda iibinaya. Way heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen 200 oo dirham. Lacagtii buu soo saaray, wuu siiyey. Faraskii markuu qaatuu in dowra uu la socday ayuu soo noqdo, wuxuu yidhi: "War faraskan 200 uu ka qiimo badan yahay ee yarka waad soo dhacday." Uu ku soo noqdo, wuxuu yidhi: "Adeer, faraska imisaad iga siisa?" Markaasuu yidhi: "200." "Ma qiimihiisii dhabta ahaaba?" "Ahaa, waa qiimihiisii dhabta ahaayoo aniga iibinaya." Markaasuu yidhi: "Adeer, farasku 200 waa ka qiimo badan yahee, 400 baan u malaynaya, 200 ku darsa," buu yidhi. Wuu iska qaatay, ile nin lacag la siiye diidi maaye. Wuu socday in yar, haddana markuu ka dheeraaday buu la soo noqdo, wuxuu yidhi: "Ma xisaabtaa kaa qaldan?" "Maya, igama qaldana," buu yidhi. "Dee farasku 400 uu ka qiimo badan yahay, adeer." "Ma xisaabta waa naqaanaa, igamana qaldano, weligiiba meeshan fardahan ku iibiyaa iyo baqasha." Markaa buu soo saaray 200 oo kale, 200 buu haddana ugu daray. Imisuu gaadhsiiye? Yaa, 600 buu gaadhsiiyey. Uu socday haddana in doora, markuu fogaaday buu soo noqday. Wuxuu yidhi: "Malaha fardahan adigu ma lihida, dad baa kuu dhiibto, si qaladaad ku iibinaysaa." "May," buu yidhi, "aniga iskalo waan iibinayaayoo dadkaasoo dhan baa yaqaana inaan fardahan u aan leehay." Wuxuu yidhi: "Haddaba faraskan uu ka qiimo badan yahay 600 iyo 200 oo haddana ayuu soo qaado uu ugu daray. Maxaasaa u samaynaysaa?" baa lagu yidhi Jariirow. Wuxuu yidhi: "Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baan anigu kula ballamay inaan qof kasta oo muslima aan u khayr miiro." Innaka suuqyadeenna sidaa ma ka dhacdaa? Ya waaryaada sheega dee, reer Keniyow, Isli ma ka dhacdaa? Qofaad alaab ka gadatay inaad ku soo noqoto oo tidhaahdo $20 waa ka badan tahay badeecaddan, oo 20 aad ugu darto, oo haddana 20 kale aad ugu darto, oo haddana 20, $80 aad u gaadhsiiso, ma dhacdo. Waayo, sababtu waa maxay? Naseexadu waxay ka dhigan tahay baa dadku maanta fahamsanayn. Marka asxaabu Muxamed diintan islaamka waxay iyaku ay ka ahayd diintu dhaqan bay ka ahayd, inay ku dhaqmaan. Qofku diintan goormuu ku dhaqmi karaa? Waa hadba qofka Alla ka cabsigiisu iyo iimaankiisu inta uu yahay bay diintiisuna noqon, salaadiisuna ay noqon. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa salaadda dadku ay tukanayaan buu nebigu yidhi, qof walba salaadda intuu ka xasuustaa Ilaahay uga qoraa buu rasuulku yidhi. Qaar baa salaadooda 10% looga qoraa, qaar baa salaadooda 20% looga qoraa, qaar baa salaadooda 50% looga qoraa, qaar baa salaadooda 100% looga qoraa. Sababtu waa maxay? Salaadda inta qalbigaagu xaadirka ahaabaa lagu qorayaa. Sidaasoo kale waxaa la mida diinta, qofku waxa uu ku dhaqmi karaa hadba intuu Alla yaqaano, hadba intuu Ilaahay casa wajalla uu tacalluq la leeyahay. Sidaa darteed Ilaahay baa ina jecel innaka. Idaa axaba Allaahu qowman bacatha ilayhi man yudakiruhum baa la yidhi. Qoom hadduu Ilaahay jeclaado, dad baraaruujiyo u nasteexeeya Ilaahay u soo diraa. Xilliyadan holidaygii dadku ay fasaxa meelaha xun ay la aadayaan ayaa Ilaahay jalla wacalaa wuxuu inii diray dad inta iyaku isxil qaadeen kulamadan oo kale intay nii qabtaan, Ilaahay ayna xasuusinayaan, aakhirada ayna xasuusinayaan, wanaagga diintiinnu ayna xasuusinayaan. Waxaa markaa la doonayaa markaa majmaceennan, maadaama kulankan uu yahay kulankii ugu horreeyey, inaan kala noqonno isbeddel. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Caliy bnu Abi Taalib baa odhan jiray radia allaahu canhu: "Waagii barya ee oqoondiinna ayna ii kordhin, Ilaahw ha ii barakayn," buu yidhi. Majliskan majaalista waa ninkii maqlaaya, 30 mawaaciid iyo muxaadaro ayaa lainoo jeedin doonaa. Ka faa'iidayso, lacag kaagama bixin adiga, dhegayso, dhegtaada keen bas. Waa la maqlaa diinta, markaad maqashaad wax fahmi, markaad fahamtana waad ku camalfali. Laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi lacallakum taglibuun. Quraysh waxay diideen inay Ilaahay hadalkiisa ay maqlaan, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa carabka ayuu nebigu ku gudbinayey, waana min akbar aljihaad weeyaan. Falaa tudic alkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Risaaladda iyo dacwadda meesha laga gudbiyaa waa carabka iyo akhlaaqda weeyaan. Maadaama culummadu ay nala hadlayso, inakuna in sha Allahu tacaala qalbigeenna han soo jeedinno oo ha noqonno dad Qur-aanka Ilaahay jalla wacalaa waxyiga ku tacalluqsan ha noqonno. Abubakr Asidiiq radia allaahu canhu markii khilaafada islaamka loo dhiibay, Ayuu saaxiibkii Cumar buu ku yidhi: "Intaliq binaa ilaa Ummi Aymana nazuuruhaa kamaa kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalama yazuuruhaa." War Cumarow, inooge Ummu Ayman. Waa tee? Waa tii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam korisee barbaarisay markuu nebiga hooyadii ay ka dhimatay ee xabashiyadda ahayd, Baraka radia allaahu canha. Markaasuu yidhi: "Inooge, sidii nebiguba u buuqan jiray hanu buuqanoo hanu ziyaaranne." Dabeedna markay labadoodii oo wada socda ay aragtay, way iska oyday. Markaa waxay u maleeyeen markaa inay Nebi Maxamed xasuusatay calayhi salaatu wasalaam, oo markay aragtay labadiisii saaxiib waxay u maleeyeen inay Nebi Maxamed xasuusatay. Markaa bay ku yidhaahdeen: "Amaa taclamiina ana maa cinda Allahi khayrun lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam? Yaa Umma Ayman, maxaad nebigaagii la xasuusanaysaa? Miyaanad ogeyn Nebi Maxamed adduunkan in Ilaahay agtiisa ay uga khayr badan tahay?" Markaa bay tidhi: "Waan ogahay Nebi Maxamed in xagga loo qaata inay u khayr badan tahay, waan ogahay. Geeridiisii ma xasuusanoo lama ooyaye, waxyigii iyo qur'aankii Nebi Maxamed la noogu soo dhiibaayey ee naga go'ay baan la ooyayaa oon xasuusta," bay tidhi.